Dalka Kenya waxa ay diyaarinaysaa in dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee hawada u dirto. Waxaa la rajeynayaa in bisha Maaj ee soo socota ay dayax gacmeedkaasi Kenya hawada u dirto, waxaana hindisay khubro u dhalatay waddankan Kenya. Dowladda Jabaan ayaa gacan ka siinaysa dhanka dhaqaalaha. Waryaha telefishinka RTN Cabdirasaaq Xasan Cabdi Juba ayaa faahfaahinaya.
Houston now controlling the flight of Atlantis. Atlantis into the roll.
Aqoon-yahano u dhashay dalka Kenya kana tirsan jaamacadda Nairobi ee dalka Kenya ayaa hindisay dayax gacmeedkii ugu horreeyey oo ay Kenya yeelanayso. Dayax gacmeedkan ayaa lagu magacaabaa Nano. Dowladda Jabaan ayaa ku deeqday dhaqaalaha lagu dhisay dayax gacmeedkan, halka dhismaha iyo naqshadda dayax gacmeedkan ay leeyihiin aqoon-yahano Kenyaan ah. Dayax gacmeedkan ayaa loo isticmaali doonaa, sida Kenya ay sheegtay, inay ku indhaindhayso kobaca beeraha iyo la socodka ammaanka xeebaha dalkaasi Kenya. Dayax gacmeedkan ayaa sida qorshuhu yahay bisha Maaj loo diri doonaa hawada sare. Sidaas ayay Kenya uga mid noqonaysaa lixda dal ee qaaradda Afrika ku yaalla kuwaas oo hawada sare dayax gacmeed u diray kuna guulaystay. Bariga Afrika waxaa ka socda sannadihii u dambeeyey dadaalla dhanka horumarka tiknolojiyada ah. Kenyana waxay noqonaysaa waddankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ku yaalla ee ku tallaabsaday dhabbihii hawada sare loo aadayey. Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.